Ama jamaahiirta u ammaan.
Gabdhaha gobollada SSC ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku xusayaan 26-ka Juun, oo ah markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xora laga taaga geyiga Soomaalida, gumaystihii Ingiriiskana ay ka xoroobeen gobollada Waqooyi. Gabdhaha SSC ee magaalada Muqdisho oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Khaatumo State ayaa sidoo kale taageeray sida dadka reer SSC ay uga go'an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo munaasabadii xalay ay ku qabteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen fanaanada Hani UK iyo gabdhaha reer SSC ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gabdhaha reer SSC, Khiyaar Maxamuud Warsame, iyo fanaanada Hani UK.
Waxaan leeyahay horta hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalinimada iyo maxay ahayd midnimada Soomaaliyeed ayaan horta reer abtiga aada ugu mahad celinayaa oonan ugu hambalyeynayaa. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan garaadada iyo 33-ka, 34-ka guddida SSC iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, happy 26-kii Juun.
Waxaan kaloo hambalyo leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa reer SSC oo u dabaaldegaya maanta. Waxaynu ujeeddadeennu waxa weeyaan waa inaynu u dabaaldegno 26-kii Juun oo xilligaynu xorriyadda calankaa keennay oo aynu ku guulaysanay inaynu gumaystihii ka saarno dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay hambalyo dadka Soomaaliya oo dhan iyo khaasatan reer jamaahiirta oo dhan. Reer SSC-na si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynayaa idinkoo dagaal iyo xabad idinku socoto inaad xalay ka dabaaldegteen gobolkii Sool si aan la arag oo la maqal. Iyadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa oo halka ku xardhan 14-kii isin oo u hormuuda xorriyadda iyo maxay tahay gooniisutaagga iyo dibi soo celinta iyo soo noolaynta gobollada SSC. Garaadadeenna, isimadeenna, Allaha dhowra, idinkuna salaan gaaraad leedihiin.
Munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a gabdhihii ka qayb galay, ayagoo ugu hambaliyeey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC maalmahan qiimaha badan.
Inakoo og oo ogsoon in dalkeennii iyo deegaankeenii uu ku jiro xaalad dagaal oo weliba aada u adag, ayaynu maalinta qiimaha badan ee 26-ka Juun aynu dhaafi weynay inaynu qabanno, iyadoo xalay aynu ogeyn Laascaanood sidii loogu dabaaldegay, iyadoo weliba shalay uu dagaal dhacay. Taasi waxay ku tusaysaa qadiyadda sidayno ka go-an tahay. Weligeennakaa qadiyadda dhiig u daadin jirnay, maalintanna waa maalin u suntan qadiyadda dadka reer SSC. Weliba dadkii guusha keenay waxaa kow ka ahaa Daraawiishta.
Aanu hadda maanta goobjoog u nahay oo aanu u dabaaldegaynaa waa 26-ka Juun 1960-kii, maalintii aynu calanka keennay Soomaaliya Cawaale. Innaga oo meeshaan u nimi dabaaldegga maalinta weyn, waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan salaamo jamaahiirta goobta fadhida iyo kuwa goobta ka maqanba, meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Waxaan khaasatan ugu hambalyeynayaa halgamayaashii u soo halgamay calanka buluugga ee jamaahiirta Khaatumo State of Somalia. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Laascaanood. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ee inooga shahiiday dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan jamaahiirta furimaha ku sugan ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dagaalkiina sii wataa, waad guulaysanaysaan. Laascaanoodna waa Soomaaliya, calanka buluugana waa loo dhimanayaa, waana horena waa loogu dhintay, haddana waa loo dhimanayaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.